عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 57 بعد 300، باب النهي عن الإشارة إلى مسلم بسلاح ونحوه سواء كان جادا أو مازحا، والنهي عن تعاطي السيف مسلولا. وبابك 357. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay in la iska reebay can ilishaarati in lagu taago oo saal loogu tilmaamo ama saal loogu aadiyo ilaa muslimin qof muslima bisilaaxin hub, yani baskoolad ama qoray ama midi, wuxuu wax dila iyo wanaxwihi wixii la mida, sawaa'un kaana jaadan ama ha noqdo qofkaa qof ay dhab ka tahay qofkaa inuu dagaal la galo, aw maasixan ama la kaftamayo, xataa adoo la kaftamayo inaad dhahdid baskooladii madaxa ka saartay ama saa ugu jeedisid ama qoraygii ama mididii ama wixii wax dili lahaa. Iyo wanahyi can tacaati sayfi, iyo inay reeban tahay in seefta la isu dhiibo masluulan isagoo gal ka baxsan, seeftiioo gasheedu ay ka baxsan tahay inaad qof u dhiibtid wax kasaa dhici kara, saa darteed galkeeda iyadoo ku jirto qamdigeeda ku jirtaa loo dhiibaawo. Markiiba baabkan Alimaam Nawawi uu labada xadiid ku soo arooriyey oo midka koowaad uu leeyahay hal riwaayad ziyaado ah, waxaa muuqanaysa siduu islaamka ugu fakerayo waxaa loo yaqaan safetyga iyo qofka kan in ma aragtay aan shaydaan meesha intuu soo galo oo shaydaan aanu ka faa'iideysan baa laga hadlaya. Saa darteed nebigu wuxuu leeyahay xadiidka koowaad 1783 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yushir, yuusan ku taagin, axadukum midkiin yuusan ku ishaarin, ilaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi hub, fainahu laa yadri, ma garanayo qofka isaga, lacala shaytaana, waa intaasoo shaytaan, yanzicu fii yadih, inuu gacantiisaas marka ka siibo oo fayaqac oo markaa ku dhaco, fayaqac fii xufratin, god oo min annaari, naartii. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku soo aror qaala inuu yihi qaala Abulqaasim, Abulqaasim baa wuxuu yihi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, qofkii qof muslim walaalkiisaa ugu taaga bir, hadda marka hore waxayba ahayd seef iyo wax kalaa laga hadlaya, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtaa lacnadaysa, xataa yanzic, ilaa uu ka laabto, uu ka laabo bahashi dib ugala laabto. Yacni nasciga waa siibitaanka, laakiin inuu dib ula laabto. Wain kaana akhaahu, ay wain kaana almushaaru ilayhi bialxadiidi aw bisayfi, haba noqdee qofka lagu tilmaamayo lagu taagayo, akhaahu walaalkii liabiihi wa ummihi, ku aabba ku hooye ah hataa hadduu yahay, kaftan ma gasho. Qowluhu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam yanzic ama yanzica, dubida bilcayni almuhmalati, markii la shaqlaya waxaa loo shaqlay cayn aan dhibic wadan oo yanziq maaha, maca kasri zaay, zadana waa la hoos dhigay, yanzic, yanzica, wa bilgayni almucjamati maca fatxihaa, iyo hayn iyadu muxuu ahaa waa habkaana waa loo shaqlay iyadoo hayna oo dhibic wadata, oo marka in la yidhaha xataa yanzaq maca fatxihaa iyadoo la reebaya, macnaahuma mutaqaarib. Haddii la yidhaha marka xataa yanziqa iyo haddii la yidhaha xataa yanzica, labadaa isku macno. Wa macnaahu bilmuhmalati, marka ay dhibic aanay wadanoo yanzic la leeyahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa yarmi, tuuraya. Wa bilmucjamati aydan, markii la dhibceeyo yanziq oo hayn loo bedelana, yarmi wayufsid buu noqonaya, shaygu intuu tuuro haddana isaga dhan uu burburiyo. Wa aslu nazci waxa weeye alطacan, duris iyo walfasaad wey, in markaa shaygii markaa isaga dhan laga takhaluso. Marka xataa yanzicadaas marka macnahaas marka tilmaamaysa. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlay iyadoo de la kaftamaya xitaa in aad dhahdid horaa waan kugu dhufanayaa iyo ama isha aad ka gelisid ama qoray ama midi ama irbad, wuxuun qofka dhaawici karaa, laannu shaydaanku meel kasta wuu joogaa, waa intaas faraha markaa ay gacantaada ka baxsataa oo halkaan ay saa ku dhacdo. Waana aragnay mawaaqif runtii kala duwan, waan aragnay iyadoo dadku ku kaftamayaan oo saa uu qofkii kow ku yiri oo dad badan ku naf waayey, ama qof inuu iska lahaa xoogaa un qofka kan u cagajugley oo waxba markaa ha yeelin oo saa un dheh, kadibna ay baxsatay, laannu shaydaanka meeshuu dul fadhiya. Haddaba muslimka saasaa loo ilaalinayaa, yacni kaftan xataa uguma taagi kartid qoray.
Iyo xabad iyo wixii la mida. Maxaa umalaynaysaa qofkii qof kale dhiiggiisa u bareera, qof muslima dila ka waran, markuu xalishanaya ka waran isagoo muslima? Taa way ka darantaa. Marka halkaas diintu waxay marka tilmaantay, ama xadiidka wuxuu inoo tilmaamay inay khalad tahay, nahyina ay tahay, ama aduu dhab ha ka ahaato ama kaftan ha ka ahaato, wixii la mida. Waxaa la mid oo kale xabad boskoolad ammaankeedu furan yahay amaba qoray ammaankiisu furan yahay oo kale in marka la isku dhiibo, ama midi intisaa lagugu tuuro lagu yiraahdo si ii qabso. Waxaasoo badanaa dhalinyaradu way fududaystaan, laakiin wax sahlan maaha. Dhalinyaradu way fududaystaan, laakiin wax sahlan maaha. Shaydaanku halkaasuu taagan yahay. Dilalka badanaa dhacee kama ah ee dadku diyada ku kala qaataan oo la isku xaqaayo, badanaa waxaa ugu badan ay ku dhacaan waa intaa wey: anigu uma kasayn iyo lama jeedin iyo kama wadin iyo way iga noqotadaas unbaa la guraya. Marka waa muhiim in xataa gacan adoo adeegsanayo, xataa halkaasaan kugu dhufanaya xataa inaad dhahday, waxaasoo dhan waa khalad. Halkaa marka nebigu noo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Xadiidka labaad, 1784, وعن جابر رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nebiga wuxuu reebay, an yutacaata asayfu, in seefta la isu dhiibo, masluulan, xaala kownihi masluulan min hamadihi ama min hamdihi, isaga oo galkiisa aanan ku jirin, nebiga waa uu reebay. Rawaahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن. الباب 358، baabka 358, baabu karaahati alkhuruuji, wuxuu u baab yahay inay karaahiya tahay in laga baxo, min almasjidi, masjidka in laga baxo, bacda alaadaani, aadaanka markuu dhaco kadib. Salaada marka la adimo ma bixi kartid, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jira mooyaane, xataa yusaliya almaktuubata, ilaa salaadii faradka ahaydoo loo adimay uu qofka uu ka tukado. Cudur baa jira, maalan waa la adimay oo waxaad aragtay meeshan ba waxaa lagu yidhi waa lisganaaxaya oo kale. Qofka dabcan inuu xoolihiisa dayaco maaha, inuu qofka ordo baarkinka badasha wax kuma jabna. Xaalad baa ku timid, laga yaabaya xamaamaadkii maba shaqaynayaan, inuu ordo. Wuxuu is arkay inuusan inaanay weyse u dhowrnayn, biyana meesha maba yaalaan, inuu meel kale aado. Telefoon baa u soo dhaca deg dega, qof baa dhaawaca, qof baa saana, inuu ordo. Adi wax cudura oo qaahira, laakiin waa iska sii soconayaa iyo iyada markaa arrinkaa maaha, waa la diiday haddii adinka uu dhaco qofka inuu fadhiyo wey. Xadiidka waad oo ah 1785, can Abi Shacthaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunaa qucuudan, waxaanu ahayn kuwa la fadhiya, maca Abi Hurayrata, Abu Hureyra kuwa la fadhiyaanu ahayn, radia Allahu canhu, Allah ka raad noqda, fi masjidi, masjidka dhexdiisa. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay, salaadii baa la eedaamay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min almasjidi, masjidkii ka istaago. Faqaama rajulu, nin baa istaago, yamshi min almasjid, masjid ka sii socday oo iska dhaqaaqa. Faatbacahu Abu Hurayra basara, Abu Hurayra saa marka aragga la raacay, saasuu marka u sii eegay, u sii dhugtay markuu sii socday, xataa kharaja min almasjid, ilaa masjid ka baxay, saasuu marka uu arkayay markuu baxay. Faqaala Abu Hurayra, markaasuu yidhi: ama haada, kaasoo maaha, faqad casaa Abalqaasimi, nebigu caasiyey. Marka Abulqaasim waa nebiga kunyadiisa wey. Rawaahu Muslim. Halkaa markaa cisyaankan waxa uu ku yimi wax kale maaha, maxaa yeelay adinka markuu dhaco in la baxaa la diiday. Xadiidka ama baabu albaabu التاسع والخمسون بعد 300, baabka 359, baabu karaahati raddi arayxaani, catarka iyo barfuumka in la diido, la iska celiyo ayaa karaahiya, ligayri cudrin, cudur la'aan. Qof markuu ku yidhaahdo catarkan hoo, amaba uu raba inuu ma aragtay catarkaa kuu dhiibo, in la diido waa karaahiyo. Xadiid koowaad oo ah 1786, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu yidhi: man curida calayhi, qofkii loo soo bandhigo, rayxaanun, perfume amaba wuxuun udgoon oo catar, falaa yaruddah, yuusan celinin, fainahu khafiifu lmaxmali, wax la qaadan karo, culays maaha, tayibu riixi, udgoonkiisuna u wanaagsan. Rawaahu Muslim. Xadiidka labaad waa 1787, can Anas bni Maliki radi Allahu canhu Ana annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, kaana laa yaruddu, ma celin jirin oo ma diidi jirin, adtiiba, wixii udgoona. Rawaahu Albukhaari. Marka qofka markuu kuu soo dhiibo ama kuu soo hadiyey waa laga qaataa. Markuu kuu soo hadiyeeyo oo ku yidhahdo hoo tiibka kan, lama diido, waa la qaataa. Sunnada waa nabiga sal ly slam, waa sidaas. Laakiin badanaa waxaa jira dad dadka u mariya iyagoo qofkiina laga yaaba aanay kala tashan, safka xaggaasu ka soo bilaabaya. Perfumada qaarkood oo dadku marsadaana qaar baa dadku allergy ku yihiin oo aada u xoog badan, qofkana dhibi kara, oo xataa markii jirkiisa la mariya laftirkeeda, haddii nooca eczema-kaa daran hadduu qabo, laga yaabo inuu jirkii uu saameyn ku yeesho, sanka qofka inuu neef qabaa laga yaaba, asmaba markaa ku soo boodo, inuu hindhiso ku waashaa laga yaabaa, xaaladaha marka jira. Marka horta qofka weydii kow. Midda labaadna, perfumada laftirkeeda marka waxaad dadka aad u marinaysa wax nacmo leh oo quality leh meesha qofka hala yimaado. Wuxuun iska rafo meelaha haddii la keeno dadkan cudur ka qaadanayn lama rabo. Marka nooca saas oo kale ah waa inuu noq nooc wanaagsan. Marka xadiidka waxaa ka muuqata falaa yaruddahu khafiifu lmaxmali, waxaa ka muuqata qofkii waa la siiyey isagoo baakadkiisa ku jiray ayaa ka muuqata. Baaladan meelaha marka lala istaagayo saa la isugu sarayaay, iyadoo calaama su'aal baa saaran, waa mida waxaa laga yaabaa xataa badanaa qaar waxaa dhacday masaajidda hortooda la istaagi jiray, aakhirkana ay noqdeen qola narcotiga, waxay marin jireen ay tahay bahasha ay ku jirto laftirkeeda, qof kasta lama aamini karo. Marka midkan iska furan oo sag la isugu siinayo oo aanan loo dulqaadan karin riixdiisa, waxaa meesha ku jirin adiga aadan ogeyn, ilaa allahuma qofka inaad ku kalsoon tahay mooyaane. Qofkana laga yaaba inuu samboor qabo ama xanuun kale qabo, kaa marka meesha kuma jiro. Waa inuu noqdo mid markaa daboolan, haddii lagu keeno xataa noocu doon ha noqdo, marka ka qaado sida sunnada waa saa. Albaabu asituuna bacda 300, 360. Baabu karaahati almadxi fi lwajhi liman khiifa calayhi mafsadat min ijaabin wanaxwihi. Baabu karaahati almadxi, wuxuu u baab yahay inay karaahiya tahay in la ammaano, fi lwajhi, qofkiioo ku hor fadhiya, liman in la ammaano, khiifa calayhi mafsadatun, loogaga baqayo inuu fasahaado, min ijaabin, inuu iscajab geliyo darteed, wanaxwihi lamida, iyo wa jawaasihi, inay bannaan tahay, liman umina dalika fii xaqihi, qofkii laga aamin noqdo oo ammaantu waxba aanay ka bedelayn, sina aanay u raadeyneyn hadduu yahay, waxba kuma jabna. Lakiin qofkii haddii ma aragtay qofkana cajab ay gelinayso oo suuqa ay ka saarayso oo wuxuusan ahayn marka laga dhigo ama uu marka ismooda wuxuusan ahayn, taa marka waa la diiday. Marka ammaanta la isu miisa badanaa oo afgabaasiga uu keeno oo golayaasha laga sheego, lagaba qofka inay markaa meel kaleba geyso, wuxuusan ahayn inay ka dhigto, ama mustawi uusan lahayn in la gaarsiiyey marka inay noqoto. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalam uu diiday in qof isagoo saa kuusoo dhugay inaad ammaanto hadduu kaa maqan yahay, meesha aanu joogin, wanaaggaas qofka in la sheegay saasaa qurux badan isagoo kaa maqan, iyada marka waxba kuma jabna. Albaab baabka xadiidka koowaad oo 1788, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samica annabiyu dheh, nebiga wuxuu maqlay sala allahu aleyh wasalam, rajulan, nin buu maqlayoo, yuthni calaa rajulin, nin kala ammaanaya, wayutriihi, kuna fogaanaya oo ku xeel dheeraanaya, fi lmidxati, ammaanta. Ninkan ammaanta u ammaanaya buu aad ugu fogaaday, waa kii kan ahaay, waa kii saan ahaay, waa taqaan meelaha qaarkood waxa ka dhaco. Faqaala nabiga wuxuu yihi: ahlagtum, waad halaagteen, aw qatactum dahra arajuli, ninkaad dhabarka ka goyseen buu yidhi, meel baad kaga dhacdeen ninka, waxba meedaan reeban. Muttafaqun caleyh. Walitraa'u almubaalagatu fi lmadxi, waa in lagu xeel dheeraado ammaanta. Markuu lahaa laa tatruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam, markuu nebigu lahaa oo kale wey. Marka ammaantan tirada badan ee qofka la ammaanaya waa laga fiican yahay. Yacni qofka fadligiisa in la sheego waa meesheeda, inaan aada loogu tarax tegin iyadana waa muhiim. Markuu kaa maqan yahay wanaaggiisa in la sheego waxba markaa maaha, qofku inuu isagu is ammaanana kaba daran. Xadiidka labaad oo 1789, wa can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa, dukira cinda annabiyi, nebiga agtiisa lagu sheegay, nin baa meesha Nebi Maxamed sal agtiisa lagu sheegay. Faathnaa calayhi rajulu khayran, nin baa marka ammaanay, yani nin baa ninkii ammaanay.
Faqaala nabiyu wuxuu yihi: wayxak, waq lagu naxariisayey, qatacta cunuqa saaxibik, saaxiibka qoortaad jartay. Yaquuluhu miraaran, uu ku soo celceliyey: qatacta cunuqa saaxibik, qatacta cunuqa saaxibik, qatacta cunuqa saaxibik, yani waxba maadan reeban wey. Marka wuxuu nabigi: in kaana axadukum maadixan laa maxaalata, midkiin haddiiba ay tahay shaki la'aan inuu wax ammaanayo, haddayba kaaga dhegtay inaad wax ammaantid, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu kada wa kada, sidaa iyo sidaa baan moodaya ninkan inuu yahay. In kaana yaraa, hadduuba arkaba, annahu kadalik, sida uu moodaya hadday tahay, waxasiibuhu allahu, ilaahay baana la xisaabtamaya ama ilahay baana xisaabinaya. Walaa yuzakaa cala Allahi axadun, cid ilaahay loo ammaanayna male. Muttafaqun caleyh. Waabad waba kaaga dhigtay qofka kan inuu yahay qof ammaantii mutaysa, soo ma? Waxaa tidhaahdaa: ninkan anugu saasaan mooday, axsabu, khayrkaasaan ku tuhmayaa, khayrkaasaa nooga muuqda, waxaan isleeyahay waa qof khayr badan. Wallahu xasiibu, laakiin ilahay baa xisaabaya. Walaa nuzaki cala Allahi axadan, ilaahayna cid u ammaani mayno. In saa uu yidhahdaa wanaagsan, laakiin hadduu yidhahdo waa sidan iyo sidan, adugu intuu ku ag joogaad og tahay, markuu kaa maqan wuxuu samaynaya maad og tahay. Marka baatinka ilahi subxaana wa tacaala og. Walidaalika waxaan soo gaarnay rag culamo inoo ahaan jiray, waxna bari jiray jaamacaadka, oo markii aan jaamacaddu noo dhamaatay oo aan weydiisanay inay noo qoraan taskiyo. Taskiyadu waa qof referencena kuu noqdo oo intaad jaamacadda joogtay sheega inaad qof wanaagsan ahayd, waxbarashada kasoo bixi jirtay, wax saasoo kalea lagu qorqoraa, si marka qofka hadduu post graduatekii uu sii wadanayo oo daraaso kale sii wadanayo ama meel kale shaqo ka raadsanayo inuu warqadda ula tago. Qaar way diidi jireen, waxay ku leeyihiin: intaan wada joogna fasalka unbaa isnaqiina, markaan kala maqannahay waxaad ahayd anigu ma ogeyn. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacala lama hortegi karo inaan dhaho hebel waa sidaa. Laftirkeeda xoogaa ka badbadin baa ku jirta, laakiin taskiyada haddaanay dhicin, sidee ardadii jaamacad ku wadan karaan? Badanaa ardada jaamacaadka markaan u dirayn oo kale waa u qornaa, ilan qofka waa inaan dhahna ardaygan intaasaan ku ognahay inuu salaadihiisa ilaaliyo, waxbarashadana jecel yahay, waxaan isleeyahay waa qof mutaysta inuu jaamacaddii boos ka helo. Marka iyadoo duuduuban in la dhaho, laakiin haddaad dhahdid waa nin taqiya oo saalixa oo saana, taqwada altaqwa haahuna, yushiiru ilaa sadrihi miraaran, nabiga sal lla ly slam qalbigu marka ku sheegay. Marka qof taqwadiisa kama hadli kartid, ikhlaaskiisana kama hadli kartid, ya Allah mustacaan, asraartiisana kama hadli kartid. Waxa bayna wa bayna Allah, isaga ilahay wax ka dhexeen ma ogid, laakiin muuqaalkaas saraad leedahay, sidii Cumar bn Khataab uu dhihi jiray: naxnu naxkum bialdawaahir wallahu mutawali sarair, annaga wax noo muuqdaan xukminaynaa, waxa qarsoonna ilahay bay u taal, buu dhihi jiray Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Xadiidka saddexaad, 1790. Wa can Hamaam bni Alxaarithi can Ilmiqdaadi radia allahu canhu, Hamaam baa wuxuu ka wariyay Miqdaad, ana rajulan, nin baa, jacala, wuxuu guda galay, yamdaxu Cuthmaana, Cuthmaan inuu ammaanayo, radia allahu canhu, Allah ka radi noqda. Facamida Almiqdaad, Miqdaad ninkiibuu dhankiisii aaday, fajathaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood buu ku fadhiistay, markiiba jilbuhu isku taagay, yani wuu fadhiistay, wuu orantay. Fajacala, markaasuu guda galay, yaxthu, inuu ku shubayo, fii wajhi, ninkii ammaanta wada, alxasbaa, inuu ku shubay quruurax iyo ciid buu mada weji kaga shubay. Marka xasbaa marka ay taa tahay wey. Faqaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu: maa sha'nuk, muxuu yahay arrinkaaga, maxaad ka wadaa ninka kan aad ciidda saa ugu miisaysid ama maaragtay jaygan aad wejiga ugu shubaysid? Qaala, faqaala markaasuu: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nebiga, qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum almaddaaxiin, haddaad aragtaan kuwa dadka ammaanaya, faxthuu fii wujuuhihim aturaab, wejiyadooda ciid markaa ku shuba. Rawahu Muslim. Fahadihi alaxaadiid fi nnahyi bay ku soo aroortay, wa jaءa fi libaaxati axaadiid kathiira saxiixa, in la baneeyana axaadiid fara badan baa ku soo aroortay inay bannaan tahay, waa haddii qofka laga aamin. Marka golayaasha marka la isku yimaadoo kale, qole inay is ammaanto oo reer ahaan ama kuwo kale ay ammaanaan oo saanay ahaan jirin, howlahaas oo dhan shuqul maaha, ma aragtay, wanaagsan maaha. Waxaa fiican qofkan suuqa in laga saara maaha, in wuxuusan ahayn loo kiila maaha, in munaafaqnimona way soo gelaysaa, wuxuusan qofka in baa ku sheegaysa, lanno waxaadan ogeyn baa meesha jira, laakiin wixii daahir ah wanaaggaasoo nooga muuqda, hebel khayrkaasaan ku ogahay, waxba kuma jabna. Qaala alculamaa, culimada marka waxay leeyihin, marka halkan marka waxaynu hortaagan axaadiid aanan diidin oo ogolaatay Iyo axaadiis waxaa jirta diiday oo kuwa hadda aan aqrinay ah. Marka labadaa gruub ee axaadiis sidee marka la isugu soo dhoweyn karaa? Amaba sidee? Dabcan axaadiistu isma burinayso, laakiin annaga maankeenna gaaban iyo fakarkeenna gaaban iyo aragtideenna iyo ayaa laga yaaba inay noo muuqdaan in wixii isdiidaan, laakiin axaadiisu rasul lah sal laa tatacaarad, nusuus isma buriso. Marka culimmada maxay ku jamciyeen? Qaala alculamaa, culimada waxay dhaheen: wa طariiqu aljamci bayna alaxaadiis, axaadiistaas kuwa ogolaaday iyo kuwa reebay waddada lagu jamcinaya, an yuqaalu, in la yidhaahdo wey: kow, in kaana almamduuxu canhu cindahu dheh, qofka agtiisa ammaanta lagu sheegayo, la ammaanayo, hadduu yahay kamaalu iimaanin wayaqiin. In kaana almamduuxu cindahu kamaalu iimaanin wayaqiin, qof iimaankiisa uu dhammaystiran yahay, yaqiintiisa, wa riyaadatu nafsin. Marka waxaa wanaagsan maadaama khabarka uu saan ahayn inaan dhaho in kaana almamduuxu, qofka la ammaanaya, cindahu agtiisa hadday ahayd, sidaa dheh, saasaa saxsan. In kaana almamduuxu, qofka la ammaanayo, cindahu hadday agtiisa ahaatay, qofkaa hadduu leeyahay kamaalu iimaanin, iimaan dhammaystiran, iyo wayaqiinin, wa kamaalu yaqiinin, yaqiin dhammaystiran, iyo wa riyaadatu nafsin, naf iyadu laylisan oo carbisan oo taqaan Ilaahay oo iyadu taskiyeysan, iyo macrifatun hadday agtiisa ahaatay garasho taamatun dhammaystiran, nin aqoon leh inuu yahay, bixaysu laa yaftatin, aanu ku fidnoobaynin, walaa yaktaru bidalika, aanuusan ku kadsoomaynin, walaa talcabu bihi nafsu, nafsadiisan aanay ku ciyaarayn oo nafsadu aanay suuqa kala baxayn, waddada kala baxaynin. Yani waa qof yani aqoontiisuna ay fadhido, ahlu iimaan ah, waxaan la sheegay haddii la ammaanay, haddaan la ammaanin aanu kala jeclayn hadduu yahay, falaysa bixaraamin, xaaraanna maaha, walaa makruuhin, karaahiyana maaha, waa iska mabuuxo, waxba kuma jabno. Laakiin qofkay ku xiranta, qofna markiiba waxaa laga yaabaa inuu durduriyo oo uu isu arka sida loo ammaanay inay tahay, isagoon waxba aanan ahayn. Laakiin qof waxaa laga yaabaa waxaan waxna uma soo kordhinayso haddii la ammaanay, haddii wax laga sheegay iyo haddii waxba uma soo kordhinayso. Maxaa yeele aqoontiisuna way sarraysaa, riyaadatu nafsina way sarraysaa, iimaankiisuna wuu sarreeyaa, yaqiintiisuna way sarraysaa. Qofka markaa saad u og tahay waxba ma soo kordhinaysa. Lakin wuxuu yidhi: wain khiifa calayhi shay min hadihi alumuur, haddiise lagaga boqo shay ka mid ah arrintan lasoo sheegay oo ah iimaankiisu ma dhammaystiran oo yaqiintiisu ma buuxdo oo riyaadatu nafsin ma laha oo macrifatu nafsin ma laha oo wuu fidnoobaya wuu kodsoomaya, soo maha, kuriha madxuhu fii wajhi, isagoo soo taagan wejka wej waa la kohdo, waa karaahiya, karaahatan shadiidatan, weli karaaha aad u daran. Wacala atafsiili tunazalu alaxaadiiثu almukhtalifa fi dalik. Tafsiilka kan hadda aan ku kala saarnay oo qofka la eegayo inuu ku fidnoobayn, inuusan ku fidnoobayn, ba axaadiidan u muuqata inay iska hor imanaysa, saasaa lagu dejinaya, lagu fasiraya. Wa mima jaa fi libaaxati, waxyaabaha baneeyey ee ku soo aroray, qowluhu baa ka mida. Wa mima jaa, waxaa ku yimid, fi libaaxati, ay fi ibaaxati almadhi fi wajhi rajuli, qof soo taagan in la ammaano, waxaa ku yimid qowluhu, nebiga markuu lahaa sala allahu aleyh wasalam abi Bakr. Abu Bakr muxuu ku yidhi markuu ka hadlay dadka, yani maalin markuu lahaa nabiga sal ly slam: yaa maanta janaaza raacay, yaa sooman, yaa Abu Bakr, ana aniga uu ku hayay. Nebiga muxuu yidhi? Arju an takuuna minhum, waxaan rajaynaya inaad ka mid tahay qoladaas. So ammaan maaha in yani inaad ahlu janna inaad tahay, ay min aladiina yudcauna min jamiici abwaabi aljannati lidukhuuliha, inaad ka mid tahay qolada loogaga yeeri doono dhammaan jannada albaabadeedoo dhan. Nebiga wuxuu yidhi Abubakar oo soo saa usoo taagan. Dabcan de Abubakar waan ognahay, waa nin la yidhi haddii iimaankiisa kafad la saari lahaa, ummaddan idaylkeedna iimaankooda kafad la saari lahaa, waxaa arjaxsanaan lahayd kafada uu saaran yahay iimaanka eesh Abubakar. Marka Abubakar oo kale ammaantaas waxba kow, alcasharatu almubashariina biljannana wuu ku jiraa, dadka iyagoo nool loogu bishaariyay wuu ku jiraa. Waa ninkaad og tahay iimaankiisu gaarsiisan yahay. Marka nebigu yidhaha arju an takuuna min, waxba kuma jabna. Wa fi lxadiidi alaakhar waxaa ku soo aroray lasta minhum, inuu nebigu ku yidhi adigu qoladaa kuma jirtid. Waa goorma? Ay lasta min aladiina yusbiluuna uzuurahum khuyalaa, adigu kuma jirto qolyaha macawisyadooda ama furuntooda ama waxay xiran yihiin oo ay xiran yihiin hoos u sii daynaya ee labada aanqab ka hoos marinaya si faajeertan uu ku jiray qabweyn, adigu kuma jirto. Nebigu wuxuu ka hadlay qof kasta ee man jara izaarahu, qofka marada uu xiran yahay labada aanqab ka hoos mariya, labada qoob ka hoos mariya, Inuu ahlu naar yahay waa tii xadiid uu tilmaamay, soo maha? Ma asfala min alkacbayni fi nnaari. Abubakr marka wuxuu ahaa qof dabcan aada daciif u ah, lidarajat maradiisa xataa marka uu xiranayo inay waxaa laga yaaba hoos uga dhadhacdo. Marka Abubakar markuu anigu sida ah, nebigu wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa qolada la sheegay ee maryahooda labada aanqaw ka hoos mariyay ee ahlu naarka adigu kuma jirtid, buu nabiga sal slam. Marna jannadii baa la raaciyey, marna waxa qoladaas la sheegay adigu kuma jirtid, adigu khuyalaa kuma jirtid. Marka Abubakar nebigu wuxuu ogaaday sal alla alay wasalam in maradiisa ay hoos marka ay ka hoos maraysa labada aanqaw ama labada qoob in aysan ka ahayn faajeertan iyo qabweyn, isqaadqaad, kibir inaysan ka ahayn. Saa darteed waxa adigu kuma jirtid. Marka Abubakar oo taagan buu nebigu saa ku leeyahay. Wa qaala sal alla alay slam licumara, nebigu wuxuu Cumar ku yidhi radi allahu canhu: maa araaka shaytaan, maa ra'aaka ashaytaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik. Wuxuu yidhi shaydaan hadduu ku arko adoo waddo maraya, shaydaanka waddadaada intuu ka wecdo waddo kale marayaa buu leeyahay. Yaa nebigu markuu hadalkaa lahaa, Cumaroo taagan buu hadalkaa ku yidhi. Marka maa ra'aaka shaytaanu, shaydaan kuma arko, saalikan adoo maraya, fajan waddo wadiiq adoo maraya ama waddo maraya, ilaa hadduu ku arko salaka wuxuu raacaa oo maraa dheh shaydaankii fajan waddo iyo wadiiqo hayra fajik aan waddadaada ahayn, midaad adigu maxdamaan mid kaloo ka baxaya. Nebiga markuu hadalkaa lahaa, Abubakar Cumar oo taagan buu hadalkii ka yidhi. Marka Cumarna waada ninka saasa. Marka haddii qofka la hubo oo ahlu cilmi uu yahay, ahlu taqwo uu yahay, amaanta waxba uma soo kordhinayo. Sida marka wax laga sheegay waxba aanay usoo kordhinayn, saa darteed hortiisa in laga sheega waxba kuma jabna. Walaxaadiidu fi libaaxati, axaadiida ku soo aroortay banaynta la banaynayo, kathiiratun way badanta. Waqad dakartu jumlata min atraafiha, qaar iyaga ka mida atraaftooda waxaan ku sheegay fi kitaabi aladkaari, kitaabkiisa adkaarka. Waa kitaabkan cajiibta cajiibka wax meel kastana noo yaalo, laga masjidka xataa meelaha in laga helo. Kitaab aladkaar alimaam Nawawi baa iska leh. Waa kitaabka culimada ay dhihi jireen: bici daara washtari aladkaar, guriga intaad gadid iska beeci guriga, kitaabkaa gado, yani cala aqal kitaabka uusan guriga ka marnaan. Waa kitaab aladkaar, kitaabkaasaan ku sheegay buu yiri. Kitaabka dabcan waxaan luqado fara badan waa lagu turjumay, waa la helayaa. Xataa kutubtan yarar haddaan Xisnul Muslimkii waxaan arkays isagaa laga soo khulaaseeyey, laga soo gaabiyey oo waxyaaba laga soo qaadqaata wey. Marka alimaam Nawawi kitaabka si cajiiba isna u qoray. Intan waan ku dhamaynay bacda salawaat, waan ku dhamaynay kitaabka, walilahi alxamd. Albaabu 61, xadiidkan wuu dheeryahay, halkaasaan ku istaagina. Baarak Allah fiik.